Meeshii Xamar ahayd waxaa ka dhacday. Waa tii maalin dhaweed la yidhi oilkiyaa la qodayaa, maxaa la dhahayey meeshii ii sheeg oilka Hobyo, ceelkii weynaaye Hobyo ahaa. Xamar ahayd waa tii lala heshiiyey nimankii Turkiga, waa tii la yidhi waa inaad oilka qodaan, waa tii saxiix lala galay ninkii Xasan haa. Sida la isku dhahayey, 40 Turkiguu siin doonaa, 60na asaa qaadan doona oo dalka Soomaaliya geli doontaa. Sheekadii waa kaa dhamaatay. Warqadihii Turkiga ayaa sida ku heshiiyeyna banaanka la keenay. Ninkii Xasan ahaa 5% Soomaaliya la siiyey, 90%na waxaa qaatay Turki. 10%na waa boobootinta Xasan iyo kushubashadiisa. Waa fahantaan u malaynayaa. Anyway, shantaasi ma aqaan meelay aadi doonto, laakiin 90 halkan ila arka, 95 ayaa Turkigu qaatay, 95 ayaa Turkigu.
Shan baa hadhay, shantiina waa ku shubashada Xasan Yare.
Shantiina waa kushubashada xaray. Marka Xasan dalkii waa xaraashiyey, guys.
Xasan Yare, Xasan.
Baraaruga.
Dee Xasan Yare.
Soomaali dadkii dhahayay Soomaaliya midnimo, Soomaaliya midnimo.
Xasan Yare berigii horena waa kii badda iibiyo, dirqi baa lagaga soo riday.
Waxaa kaloo idiin sheegayaa, ninkan Xasan meesha dee shidaal kuma haye. Haddii Hobyo meeshay Hobyo dhammaato, ceelasha dixan ee ku yaalla waqooyiga ayuu ninkani saxiixdayba, oo 95-ta xitaa ceelalka dixan ee waqooyiga ku jira wuxuu saxiixay oo oilka adduunka, oilka dalka dhan uu gaday, oilka ku jira dalka oo dhan uu gaday. Wuxuu siistay 95 uu Bal Turki 95, bal maxaa Turki waxay noqdeen multimillionaire ay noqdeen, multimillionaire.
Waatuu ku holci lahaa. Kan Habara wal jabiyeyna waa Xasan Yare, kan Soomaaliya jabiyeyna waa Xasan Yare. Xasan Yarayaashoo dhan ha la iska
5% xitaa dhowr milyan ma dhamaa, dhowr milyan, dhowr milyan walaahi se dhameen 5%. Ceebta ka dhacday.
Badda Barbaruusaas.
Xasan wuxuu yidhi, waxaa hadlay ninkii xildhibaanka ahaayee ee la dhashay ninkii Samaroonka ii sheegay ee xildhibaanka ahaa ee aqoon-yahanka ahaa. Wuxuu yidhi warqad buu noo keenay. Hadda markay arrinkaas soo irbaxday ayaa nimankii madaxda ah ay hadleen. Waxay ka hadleen inuu warqad u keenay, uu yidhi anigay aamina. Adduunka Ilaahay xaggee ka dhacday baarlamaan la leeyahay anigay aamina oo waxba akrinaynin? Xaggee ka dhacday?
Tarmiya.
Saxiixa, saxiixa waa inaad saxiixdiin. Aniga iyo aamina, aniga iyo aamino, arrinkan saxiixa hoo saxiixa. Ase inta loo geeyey ay saxiixeen, saxiix ku jiideen. Waxay saxiix ku jiideen 5% ay noqotay. Hoogayo baay, Ilaahayow Xasan Shiiqoo ku qaad oo imaanka Alla kaa qaad oo musiibo ordaysa Allaha kuu keeno oo ummadda Allah kaa qabto. Xasan Shiiqow, Allah Ilaahay ummaddaa kaa qabto. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dalkii Soomaaliya for sale ka dhigay, for sale. U fiirsada, dhegaysta. Ma ujeedin horta? Idin tuso fiican, idin tuso. 5% Soomaaliya, 95% nimankii Turkiga ahaa ayaa aqaatay. Wax Soomaaliya la yidhaha oo dhammaatay. Saxiixaas uu saxiixayna wax ay ka bixi karto Soomaaliya maaha, wax ay ka bixi karto. Xitaa lawyer kasta haddii la qabto oo meel kasta adduunka la tago oo waxaan ku leeyahay maaragtay meesha ugu saraysa waxaan ku leeyahay Hague la geeyo, kama bixi karto, because baarlamaanku ka saxiixay, asaguna saxiixu ku jiiday. Musiibada Soomaaliya maanta usoo hoyatay ee ummadda laf dhanka faarsan tahay ee madaxa la wada qabsaday waa taas. Haddaba soo fuula, marka soo fuula, aynu ka wada hadalnay. Innaa lilaahi wa innaa ilaa raajicuun. Ilaahu naastur, Ilaahu naastur, Ilaahu naastur. Dal ma jiro. Dal ma jiro, dal ma jiro. Dalku waa gaday Xasan Sheekh.
Waryaa iso saara dalka anigu waan u malaynaya cilmigiinu noocaa noqonayo, cilmigiinu Abgaalow inuu noocaa noqonayo waa ogaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waan ogaa. Isow arrinkan inuu dhacayo waa ogaa markii Abgaal loo dhiibay.
Koonfurtunbuu gaday dee Turkigu dee inaanu dhulka Somaliland iman karin, shiidaal la soo haweysan karin wuu ogyahay. Koley dee waa meesha Galmudug iyo xaggaas waxaa la sheegayo, laakiin inta xuduudka Somaliland.
War shidaalka dalka dhan uu kula heshiiyey ninka.
Dee haya, annaga nama khuseeyo, annaga nama khuseeyo, Turkiguna ma iman karo. Dee Shidaalkana shidaalkana dee eeg Dee eeg, dee wuu iska yidhuun, dee wuu iska yidhuune Turkigu wuu ogyahay, adduunkuna wuu ogyahay.
Somaliland waa xukumaa. Waxaan ka sheeganaya Somaliland taliya.
Naagtii maanta wuxuu sheegayay, wuxuu ku yidhi Laascaanood baan sanaaduuq geynayaa, way ku qosashay wallaahi naagtii Midooda Yurub. Way qosashay, iyadoo qoslaysa baa lasoo saaray, moogtay. Marka dee waa iska riwaayad dee, moogtay. Marka qolada dee Midooda Yurubna way ogyihiin Laascaanood inay Somaliland ka tirsan tahay, weligeedna ka tirsanaayeen. Waxaan ay sheegayaanna dee meel ay ka shaqaynaysa aanay jirin. Dee Turkiguna hadduu dee koonfurta dee Xasan uu heshiiskaa kula galay dhulka Somaliland, Turkigu dee cagaa ma soo dhigan karo, mana iman karo, shaqana kuma yeelanayo. Inagu dowladaha reer galbeedka ee Maraykanka iyo maxaa Ingiriiska iyo dowladaha waaweyn baynu wax la qabsanaynaa, hawsheena aynu wadnaa. Maanta waraaq fake news ay wareejinayeen ay lahaayeen Maraykankii baa aqoonsigii ka noqday. Nimanku dee waas waxaan oo dhan dee dhiiqadan waxa lugaha u geliyey heshiiskii dee uu la galay maxaa Muuse Biixi Cabdi Etoobiya xafidullah. Heshiiskaasaa Xasan Sheekh maxaaday qalbada jebiyey uu dalkiisii u xaraashay.
Xasan Sheekh wuu waalan yahay, Xasan Sheekh aan inta normal.
Haa, dee wax kale uma xaraashine.
Inta idiin sheegaya wallahi Xasan Sheekh inuusan normal ahayn.
Haa, heshiiskaasuu dalkiisii u xaraashay. Haa, heshiiskaasuu dalkiisii u xaraashay. Haa, marka dee meel 5% maxaaday dee kolley meeshaas Turkina waxba kama qodanayo, xilli uu wax ka qortaana way iska dheertahay, waa dhulkiiba safe maaha, moogtay. Ciidamadii xitaa ilaalinayay baa imika dhaqaalahoodii la raadinaya cid bixisa, oo beritoole Xasankii wuxuu u duulayaa Kambaala. Dee Midowga Yurubna maanta waa ku yidhi anagu dhaqaalaha keligee ma bixin karno. Wadamada kale China haddaa wax bixinaysaan, Turki iyo Carabo wax bixinaysaan, dee lacagta kusoo yabooha. Marka koley dee meeshii nabad ilaalintii, ciidankii nabadda ilaalinayay baaba lacag loo laayay, ma garatay? Marka nimankii reer galbeedkuna maadaama Turkigu lugaa la soo galay meesha, way ka go-antay inay kooxdaas ku wareejiyaan, ay u dhiibaan kooxda Arsenal, iyagaana dabada kasoo wada, dabada ka riixaya. Dee Xasanna koley sida saadaasha la sheegaya 2025-ka wax badan baa isbedelaya.
Inaadan gala gala galow, inaadan shaashada ha garaacin adoo kor saaran.
Ha, marka koley, marka muhiimaddu waxa weeyaanuun ha anuu marka muhiimadda waxaan leeyahay uun warniyow Soomaaliya intay Somaliland ay daba cararaysay, Xasan intuu Somaliland islahaa xaasid ayaa isagu god kasta uu ku dhacayaa. Dee waxaanoo qura maaha, 150 heshiis buu saxeexuu ku dhex jiraa baa la yidhi. Hadduu Eritrea tahay, hadday Etoobiya tahay, hadday tahay ii sheeg Egypt hadday tahay 150 wadan, meel walba yaroo xaqulqalano yar buu kasoo qaatay ayuu heshiis dhag uga siinayay baarlamaankaas. Dee fadlan ku shubadayna inta wax yar loo dhiibuunbaa 2,000 iyo 3,000 inta loo qaybiya.
Wuxuuba yidhi Odaygii waa odaygii, ma odayga ma dhegaysatay odayga oo Madaguurtiyo?
Ha, waan dhegeystay. Ha, waan dhegeystay. Wuu iska hadlayaaye, wuu iska
Wuxuu yidhi aniga iyo Aaminu haddaa ogna wuu yidhi saan inuu samaynaayo maynaan samayneen kuye maynaan
Aad baan idin salaamay, aad baan idin salaamay.
Ma wuu iska hadlayaaye, waa beentii.
saxiixnayna. Wuxuu yidhi aniga iyo Aamina Aaminu Wasiir meel fiicana dalka u wadaa kambababa beenu noo sheegay.
Lacag baa la siiyey. Mee lacag baa la siiyey, dee lacag baa la siiyey, wax yar baa loo daadiyey, kabacdina dee kuwaasi waa fadlan ku shubo. Marka kolley dee waa iska gacmaha iska taagaya door durduro.
Waa laga siiyey.
Marka caatifaduna dee dadka kuwana caatifad baa dishootay.
Kuwiinay aad baan kuu salaamaya walaale.
Maalintii
Qofkan wuu suuroonayaa ilmaha yar.
Inaadan dagaalka soo gala, inaadan galaay.
Ninkan moor ugu qoran tahay.
Naadee maxaa kaa galay?
Waan ku salaamay, waan ku salaamay, waad xiiqsan tahay be.
Naga aamuste.
Iska jeer.
Maya, naga aamuso, naga hana dhihine. Gabadha qolkeeda si sharaf looga hadal oo waxa weeye tubaraaca iyo Laascaanood inay Somaliland ka tirsan tahay waa la ogyahay, waxaa intaad joojiso.
Bal horta meesha
Gabadhu fikir bay meesha usoo qabsatay, fikirka ka hadal dad ka hadli kartid.
Sheekaysanayna kaweyne maxaa qaldan dee?
Laascaanood haddaydan dhakada ka fuulin ma joogi kartaan miya macnaha?
Kaweyne maxaa qaldan dee?
Laascaanood la-aanteed ma hadli kartid.
Kaweyne maxaa qaldan?
Maya.
Dee maxaa qaldan? Wixii golaha wixii gabadha ay meesha u timid
Ka hadlay,
Gala gala inaad Waa ku siinayaa, waa ku imaanaysaa, ha dhameeyo, sug inaad qaali, ha dhameeyo.
ka hadal.
Haa, marka
Laascaanood waa Somaliland, annaga imika.
Haa, markaa koley anigu waxaan leeyahay Haa, dee may anigu dee gabadha
Hay gala inaad idinka kolka.
Reer waqooyi hore.
Wallahi waxaan la yaabanaya dadka aan samri karaynin.
inaad muudka naga galdeed, topiga naga qaldine.
Aniga waa dejinayaa.
Way sugaas waa ku jira dee maqlaya.
Naga deg dheh. Ku soco inaad.
Haa. Topiga, haa, topiga naga qaldina. Marka anigu dee wixii jira un baan ka hadlay, waanad soo daawan kartaa. Naagtii Midowga Yurub markii uu sharxayay dee uu yidhi Laascaanood bay doorasha ka dhacaysaa, dee way ku qosashay, way ku qosashay. Meeshaas inaan sanaaduuq la keenayna dee waa iska caddahayo, dee sanaaduuq haddii la keeno dee muudka iga gal, dee muudka gala.
Naag baa moodaa wallahi hadalkiisa
Inaad gala dagaal.
Naagaha u
Waa hadli doontaa inaad isug u kaadi, waa ka hadli doontaa.
Waad mahadsantahay kuwiina, haye haye.
Haddii la keenayo inaad waa ka hadli doontaa nafta kaaga soo.
Haa, marka sanaaduuqda haddii la keeno meeshaas dhimbiilo cas baa la kala qaadanaya. Xasana wuu ogyahay inaanu sanaaduuq meeshaa keenahayn. Kolley dee meeshaas Somaliland bay ka tirsan tahay. Somalilandna imika dee waata magaca u bixisa tiri jabhadda bariga Sool ka dagaalamaysa, dee magacaasa caalamkiina loo sheegay. Xariiq casna waa la geliyo guduudan. Maadaama xariiqda cas la geliyey dee
Adoo Laascaanood inta ka fuqdid caanihii ninkii
Haa, waa ku soo noqonayaa dee. Haa.
Laascaanood ka fuq adiga waxay tahayba.
Laascaano haa, waa iska daynaya ama anu wixii jira dee Midowga Yurub naagtaas ka hadashay.
Maya, adigu Oilkaan ka hadlaynaa, adigu ha tegin meeshan.
Haa, haye waay.
Oilkaan ka hadlaynaa iyo dhicidda la dhacay Haa.
Ooliga haa dee ooligaan ka hadlaya. Haa, dee ooligaan ka hadlaya, dee ooliga dee anu waxaan sheegayaa dhulka.
Oolyadii dadka laga dhacay ee Soomaalidii la qiyaamay, uu Xasan Sheikh qiyaamay, uu been u sheegay, uu dhulkoodii gaday, uu hantidoodii gaday, uu waxoodii sel ka wada dhigay, uu asagu lacagtiisa qaatay, waxaas ka hadalnaader ha.
Haa. Haye waaye, waan ka hadlaya in adeereed waan soo haa waan 3 minute, haa, waan soo gebagabaynayaaba.
Imaan dalka haysta si lasiga qabto.
Haa, horta markaa Xasan Sheekh dee waa la ogyahayo wuxuu waxaan u galay wax kale uma galine. Markii Somaliland ay heshiiska la gashay Etoobiya, Muuse Biixi Cabdi xafidullah, Ilaahay xafido, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, markii uu heshiiskaa galay qalbadaa jabtay, waa kii meel walba isku tuuray, meel walbuu ka degay, Kampala, meel kasta, Masar, Italia, markii ugu dambeyntii Turkigu ka degay. Turkigii markuu ka degayna dee Turkigu waa kii qol madow la galay, dee qol madow baa lala galay ninkan.
Wallahi Erdogan waa ka faa'iidaystay. Erdogan is smart guy.
Kabacdina Kabacdina dee waa kaa lagu yidhi maxaa yeelay 95% annagaa le.
Very smart.
Xitaa waxaa lagu yidhi dee waxyaabaha ka heshiiska ku jira kamida waxaa kamida haddii la isqabsado inaan maxaa yeelay Soomaaliya wax maxaa yeelay ku lahaan jirin oo maxaa yeelay oo kiiska lagu qaadayo dacwadda Turkiga maxkamad ku taala Istanbul. Midda kale waxaa ku jirta heshiiska Soomaaliya awood uma laha meesha loo dhoofinaya iyo cidda dhoofinaysa, waxyaabahaas oo dhan baa heshiiska ka mid ah. Waxaa kaloo heshiiska
Dadka ixtiraam darana aan soo qabanayo. War markaa idin soo qabta muud gala.
Muudhka galaha marka waxyaabahaas oo dhan baa dee
Walaal aniga kuwana igu diidan yahay muudkii diidan yahay.
Maya, adiga ma inaad adigu maba ninkan kore qabqablo waay hay ku soco.
Marka heshiiska wixii maxaa ahayday u baahan dee ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a inaan maxaa ahayday dee Soomaaliya wax agsisa ku yeelan karin inay maxaa ahayday ay ka hadashaba dhoofinta, soo saarka dalka, dalalka ka qayb qaadanaya. Dee waa heshiis maxaa ahayday in lagu dhaxal wareejiyey ummadii Soomaaliyeed. Markaa kolley anigu dee 5% uguma yeedhayno dadkaas, kuma diganayno.
Inaa lilaahi wa innaa ilaihi Wallaahi billaahi tallaahi Soomaali dhabarkuu ka jabiyey Ilaahay dhabarka kaa jabiyey.
Laakiin heshiiskaasi uma eeka heshiiskaasi Heshiiskaasi mid laga bixi karo uma eeka.
Alla Xasan Sheekh doqonsanaa waa inagu doqonsanaa nimanka
Ha marka heshiiskaas hal midunbay kaga badbaadi karaanoo kaa miday kaga badbaadi karaan waxa weeyaan dee inay Turkiga aanay u ogolaanin inuu shidaalkaas soo saaro, dee cid kalena shidaalkii ma soo saari karto. Marka heshiiskaasi shidaalkaas ama meeshaas unbu iskaga jiri. Hadduu Turkigu Israa soo saarna kolley dee dagaala ka dhici doono meeshaas, macquul ma aha. Laakiin 5%
Soo gaabi dee adigu adigu ma rikooraa tahay? Soo gaabi, soo gaabi.
Ha, markaa waxaan kusoo gebagabeynayaa, war heshiiskaasi waa heshiis lagu dhaxal wareejinayo ee dadkaa Soomaaliyeed. Ilaahay ka badbaadiyey Xasan Sheekh. Meel baas buu ka tuuray.
Amiin, amiin. Aysaan siinaynaa Aysa Abgaal, nin Abgaal ah.
Aadna waa idiin salaamay. Dhulka Somalilandna waa wada xuduudka Somalilandna waa xidhan yahay, Laascaanoodna Somaliland bay ka mid tahay.
Muxuu isku difaaci doonaa ninkan Abgaal caawa?
Aadna waa idiin salaamay.
Waroo suuraha meesha kala dawaad suuroonaysaa sida naagaad u sheekaynaysaa.
Haye, kor uga baxa, waa iska wuu iska hadlayaa. Laascaanood isagu ma xukumo, hadduu xukumo uu tegi lahay waraa ka qaaday. Ayse, Aysow, maxaad ku jawaabaysaa? Nin Abgaalaad tahay.
Queen.
Adeerkaa wuxuu sameeyey, dhabarjabku ku sameeyey Soomaali waa ujeedaa. Xasan Sheekh, bal ku soco.
Queen, horta hore fulay dantiisa wuu ogyahay ma jirto mahmaaha jirtay. Annaga haddaan nahay reer Muqdisho, waxa noo rabna ognahay, waxa noo fiican noo ognahay, waxa ummadda Soomaaliyeed uga hogaaminayna noo ognahay. Xasan wuxuu noo taagan yahay madaxweynihii la oran jiray Mahatma Gandhi, India xukumi jiray booskiisa. Xasan waxyaabahan la warwareejinayo iyo warqadahan iyo caawa aan kula hadlaya group aan ku sheekeysanayna. Xasan waxaan iyo wax ku dhow mataqaanaa ma samayn karo. For example, aqalka sare waxaa ku jira Cabdi Xaashi, waxaa ku jirto dad badan oo Soomaali oo la tashila Xasan. Wadanka male waa lala leeyahay dad Soomaaliyeed wadankan iskale soo. Farmaajo u imaado, Xasan u imaado, berri u baxaya wadankan. I think mustaqbalka No, listen, listen, walaal, walaal, horta fiiri.
War 5%-gaan ka Xaashi ay ugu boodine, hebel Xaashi waa nin baarlamaan fadhiyo la yidhi anigay aamine.
Suura, fiiri, fiiri, walaal, fiiri. Miska qaylina, xaqiiqda maa ka hadalna?
Maya, u kaadi, u kaadi. 5% fiiri, waraaqi, waraaqi, u kaadi marka waraaqi.
Waxan waa farbigeed wax lasoo sameeyo.
Dee kuwiina waraaqda baarlamaanka Turkiga loo gudbiyo soo maanta public baa loo soo saarayba dee ninkan muxuu ka murmayaa?
Maya, u kaadi inaada baarlamaanka Turkiga warqadii loo gudbiyo
Ninkan waa qiiraysan yahay. Inta laga hadla waa hadlaysa horta suga lagu dhamaystir.
Inaad bal aamu, aamu magaciisii oo aamu. Waxaa tusayaa warqadii baarlamaanka Turkiga loo
War waxaan Facebookii meel walba warqadaa wareegaysaa iyo waxaan ma kula tahay madaxweynaha jamhuuriyadda inuu sameynayo mataqa 5% oo ummadda Soomaaliyeed oo meel walba dunida ku nool inuu 5%
Taa wuu samaynayaa Xasan Sheekh maa ninku.
War fiiri, war horta fiiri.
Ninku soo Xasan Sheekh maa horta, ma wax kalaan sheegaynaa? Horta fiiri, waxaa la yidhi nin hore loo bartay oo hore loo yaqaanay oo wuxuu yahay la yaqaanay waa Xasan Sheekh. Nin hadda la baranayo maaha.
Waa gartay.
Nin hadda waxaan ku leeyahay la waxaynayo maaha. Warqadaani waa warqadii Turkiga ay soo saareen.
Waa gartay.
Mujada waxaa ku qoran in 95% ay Turki qaadanayso oilka Soomaaliya ku jira. Soomaaliya ay 10% leedahay. Dhegeyso, baarlamaanka Turkiga ayaa laga soo qaaday warqadan.
Okay, Queen, warqadda waa aqriyay, waa la wareejinaya, meel walbay taallaa.
Waana shaabadaysan tahay.
Laakiin xaqiiqda jirta ma ka wada hadalnaa mise qiira Japan oo halkan
Xaqiiqdu fiiri, adiga fiiri, adiga you have only word, hadalaa haysaa, laakiin meeshan caddaynaa taalla. Adiga marka hadalkaaga ma rumaysanayo, maxaa yeelay caddayntii baa meesha taalla. Hadalkaaga waxma taraayo adiga. It doesn't make sense inaad hadalkaaga waxba ma taraayo. Waa inuu maaragtay caddayn la yimaadaa oo taa ka duwan. Waa inuu Soomaali soo hordhigaa. Hadduuna soo hordhigi karin, uuna waxba ku haynin, dee ma haayo weeyaan.
Waa ku soo wada horta.
Tan Turkiga marka saxa.
Wasiirka, fiiri, wasiirka batroolka soo saxeexay wax yaraa ku tusiyaa. Wasiirka batroolka soo saxeexay wuxuu ka dhashay beesha Xawaadle, uu ka fadhiistay. Haddana nin waxaa haysto reer Puntland oo professional oo waxaan oo mataqaanaa la socdo.
Taas waa hadal dee.
Waa kuu soo wada, waa kuu soo wada.
Haye, ilaa hadda hadalaa wadaa.
Dadka Soomaaliyeed waa ku dee aa wada hadalna, dadka ha igu xirir hadalka, ninkaas buu hadlayay. Dadka Soomaaliyeed May marka la gaaro bishan soo socota, insha Allah taala, waxaa loo soo bandhigayaa wejiga koowaad. June marka la gaarana qoladaalka shidaalka iyo wadamada laga gadaya ku
Ma wuxuu soo dhigayaa percentigay Soomaaliya helaysay mise percentigay ay Turkiga qaadanaysay?
No, one percent.
Warqadahaas ma hayaayo, ma soo bandhigayaa? Ma leeyahay anagu intaasaa leena, waa kaasaa?
Ha, waxa dhan sida loo qaybinaya kheyraadka gobolladay tagaysa iyo waddanka soo wada qaybsanay ilaa Hargeysa way ku jirtaa, way tagaysaa. Laakiin waxaa ku soo wadaa waxay tahay ku sheegaya.
Hargeysa adigu iskama gadan kartid ama lihid adigu ye.
Okay, waxa ku okay, Hargeysa hataan tagi karin dhib male.
Adigu Hobyo leeda, Hobyo gadan kartaa.
Laakiin waxa
Adigu waqooyi shaqo kuma lihid, ma fahante?
Ha, okay.
Tiro tiri kale waaye. Adigu laakiin Soomaaliya dhinaceeda waa gadan kartaa.
Ha, muxumo.
Anigu marka waxaa ku leeyahay warqadan hadda rasmiga ah ee Turkigu soo saaray ee baarlamaanka Turkiga shaabadu ku dhufteen, waxaan ahayn ma haysaa oo aad ku beeninayso inuu Xasan Sheekh dalka uuna 5% u qaadin?
Hadda wayba soo socotaa faktiga.
Bal ii sheeg, bal ii sheeg, bal only wordkaaga aan dhegeysana, bal ii sheeg bal.
Ha, horta maskaxda caafimaadka qabtaa.
Meequu siiyey marka, meequu siiyey?
Ku socdaa kuyna qofka caqliga qabo ama qofka maskaxda qabo, qof 5% dalkiisa lagu siinayo duniyada xataa xilliga isticmaalka xataa ma jirto 5% tan. Laakiin annaga aan ka wada hadlayno, haddii maanta qolalkeena beesha Hawiye maanta dhan ayaa madaxweynaha waxaa noogu sarreeya Daahir Cali Soo qolalkiisa, Cabdiqaadir Jub, Cabdiqaadir Booska, qolalkeena ku cayn lahayn Xasan Sheekh habeenii maalinta mayka soo qabsado qolalkeena cayn.
Way jirtaa 5% Etoobiya hadda toora labaa ku haystee.
Inta guriga u galna
Xilligii dowladda Cabdi Iley in yar adaa ku haysta walaale.
Ku socda.
Hadda Etoobiya, deegaanka Soomaalida, wixii maxaan ku dhahdaa dhibaatada dhan ay ka dhacday ee Cabdi Maxamed Cumar xilka lagaga qaaday wuxuu ahaa 5% ay Soomaalidu ku leedahay deegaanka shidaalka ku yaala. Hadda ka hor bay ka dhacday deegaanka Soomaalida.
Ku socdo.
Marka way jirtaa.
Anigu waxaa ku hayaa inayna maanta Hawiye waxay ku hadlaan garan la'yihiin ayaan ku hayaa.
Gabadha iga socda.
Hawiye uu ku hadli kara maanta ma jiro.
Okay, waxaa ku socdaa Waxaa kugu bashaareynayaa ana ku socdaa June marka la gaaro sanadkan in mataqaana lasoo bandhigi doono wixii ugu quruxda badnaa, laakiin 5% iyo halkan bay ka dhacday, balaaya ka dhacday maahan.
Nothing.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga hadduu 5% soo qaato, waa qasam bay ayata laga qoro qolkaaga, sida qolka inta loo gala sida hilibkiisa la jarjaraya. Sababta tahay Xasan Sheekh damiirkiisana ma siinay, caqligiisa ma siinay. Ummad Soomaaliyeed waxay wada leedahay oo mataqaana intuu baahidiisa asagoo nin weyn oo aabo Soomaaliyeed intuu baahidiisa gato oo dadka mataqaana faqri ku rido oo niman Turkishkana lacageystaan oo mataqaana dadka Soomaaliyeedna faqri ku noolaadaan, caqligiisa ma siinay. Waxaan la isla wareejinayo waa ognahay, dee dhib kuma qabno, qololaa soo furan lahayn, waa cayn lahayn, madaxweynihii waa ka dhex bixi lahayn, laakiin haddana waxay tahay waxa hoosteena ka jira ognahay iyo waxa noo soo socda. Mike free.
Waxaa ogtaa ma jirto. Waxaa ogtaa haddaa hayso haddaad sheegi lahayd. Shilin aad ogtaa ma jirto. Ayso runtaa kuu sheegayahay, laftoobina ayaa gacanta ku haysaana. Xasanna waa tuug, anaa kuu sheegayay. Haddaada Xasan aqoonin.
Shee Dhegeyso, dhegeyso.
Xasan Sheekh waa tuug.
Heshiiskii uu qirtay ninkan moodaya waa kane.
Xasan Sheekh waa ninka heshiiska firi, Heshiiskan heshiisu xitaa
Hadduu hadlay dhegeyso.
Iyo magaceeda iyo Sovereigntigeeda ku hadli lahayd ma jirto.
dhihi kara ma saxiixin maaha.
Heshiiska inta ugu muhiimsan waa intaas aniga aan ka sheegay. In la qariyana maslaxadda dalkaana ku jirtay.
In la qariyo maslaxadda dalkaa ku jirtay.
Bismillah.
Ku celi, ku celi, ku celi. Hoogayo baa, istakfirullah.
Oo dowladda iyo magaceeda iyo sovereigntigeeda ku hadli lahayd ma jirto. Heshiiska inta ugu muhiimsan waa intaas aniga aan ka sheegay. In la qariyana maslaxadda dalkaana ku jirtay. Looma qarin, sir iyo magaciisii ma aha, dokumentigiisana official uu noqonaa.
Mar Turkiga soo qarxiyeen buu ka sheekeynaya.
Kan mataqaana hadda meesha nala saar niyo waxaan iska dhaaf annaga.
Waraysigii hore waay waxaas, kaysigii hore waay waxaas. Wax cusub hadda
Niyo waxaan gogooyey iyo wax la jarjaray dadka waa ka
cusub maaha waxaas, waa wixii hore.
Haddaba waxaa idiin akhrinayaa waxay qoreen.
Queen, sidee u aragtaa SSU ku?